Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warbixin ay hore usoo saartay hay-adda NISA, kaasi oo ku saabsanaa in magaalada Qardho iyo guud ahaanba gobolka Karkaar lagu faafiyo madhabta Shiicada. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada Qardho, waxgaradka, laamaha ammaanka, siyaasiyiinta iyo maamulka gobolka ayaa waxay uga hadleen warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, taasoo ahayd in dad faafiya madhabta Shiicada ay ku sugan yihiin magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Mas-uuliyiinta oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warbixintan, iyagoona tilmaamay inay tahay mid aan loo fiirsan oo si qaldan loo soo saaray. Cabdi Siciid Cismaan waa duqa degmada Qardho, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrin magaalada Qardho runtii ku noqotay layaab oo ah in hay-adda NISA ay ku sheegtay magaalada Qardho in ay ku nool yihiin ama laga fidiyo madhabta Shiicada. Arrintaas waxaanu leenahay ma aha wax raad iyo sal midna leh. Waxaanu doonaynaa inaan ku arrintaas aan maanta halka ka cadayno inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Qardho waxa weeye waa magaalo central ku taal oo magaalo muhiima ah oo ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunniya, laakiin diinta Shiicada meel laga faafiyo maaha. Waxaana doonaynaa in arrintaas dib loogu noqdo oo cidda soo abaabushay ama soo qortay ama websaytyada ku soo qortay ay caddaynteeda keento. Waxaana leenahay dowladda Puntland arrintaas inay wax ka qabato, oo arrintaas oo ka ah mid ka timi magaalada Muqdisho, weliba hay-adda sirdoonka arrin ka timi ah.
Gaadhe Muuse Geel, duwaha wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamed Siciid Hogaaba, duqi hore ee degmada, iyo Nabadoon Liibaane ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoo dhammaantood ka sinaa beeninta warbixintan.
Xiriir la sameynay dhammaan hay-adaha Puntland, wasaaradda amniga oo wasiirka wasaaradda aanu la hadalnay, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taasoo ay aanu kaga jawaabayno si xoog leh oo carale aan uga jawaabayno inaan deegaanka Puntland guud ahaan, gaar ahaan degmada Qardhood, aysan joogin Shiico. Wax xidhiira oo ay arrintaa kala soo sameeyeen cid ama hay-adaha ay khusaysaana ma aysan samayn.
Iyo Qardho ayaa nimankii Shiicada ahaa waxay ku yeesheen baro control ama xafiisyo ku yeesheen ama diin ku fidinayaan. Arrintaas sida mas-uuliyiinta iga horreysay ba sheegtay waa arrin beena. 5 sano iyo bar baan qarmaayarka ahaa, ma maqal xataa arrintaa. Waxaan qabnaa tahay arrin ah siyaasad macno kale loola jeedo. Marka Shiico Qardho ma joogto, mana joogi doonto. Xamar iyo Qardho waxaan la baan sheegayaa, Xamar waa meel badweyn ahoo wax kastaaba waxa weeye lagula quusi karo, laakiin Qardho ma aha badweyn wax kasta lagu quusi karo. Dadka Qardho way iska warhayaan.
Oo been abuurka ah waa waxaan jirin. Magaalada Qardho dhaqan ahaan ma leh, diin ahaan ma leh, waa magaalays la yaqaan dadka jooga. Marka waxaan soo jeeda, waxaan cambaaraynaynaa ciddii waxaa ka timi. Annaga iyo horta Xamar ismaba naqaan, annaga iyo Xamar, Qardho iyo Xamar ismaba yaqaaneen. De waxaas meeshay ka yimaadeen waxaan malanaya iyagaa laga rabaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Midda labaad, waxaan maamulka Puntland la socodsiinaynaa in arrintaas Xamar ka timi la dabagalo.
Arrintaas sirdoonka Xamar soo sheegtay oo ah in Shiico halakan laga fidiyaa wax sal iyo raadle maaha, wax jirana maaha, waxaan loo malayn karo xataa maaha.
Waana yaheed markii warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA lagu sheegay in dad faafiya madhabta Shiicada ay ku sugan yihiin magaalada Qardho, balse maamulka degmada Qardho ayaa warbixintan meesha ka saaray, iyagoo ku tilmaamay wax aan sal iyo raatoona lahayn. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.